Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulla Kaariye. Wararkii waxaan idiin wadaa maantay ugu abdheydsanaa dagaalkii maanta dhacay oo ka dhacay meeshaan la yidhaahdo Shabeelow iyo Gaadaay, meesha la yidhaahdo oo Muduga. Khasaaraha meeshaas ka dhacay, dulanka la wado, baraha bulshada la wado, waxyaalo badanaan caawa kuu dul istaagi rabaa. Ma Sacadaa meesha lagu mishamay keligiis? Ma maaragtay raggu ma dagaalka ma wada galeen raggii qabiilaadkii meesha joogay, Dir iyo nimankaan la yidhaha Surre iyo Saleebaan iyo Sacad? Wararka xaqiiqdan kuu taabanayaa, ciidamada la niyad jebinayo, waxaasoo dhana caawa kuu dul istaagayaa. Soo dhowaada. Anigu fakar ahaan xil guntada ah ma qabo dagaal khawaariij in laga soo laabto, ma qabo dagaal khawaariij in laga niyad jabo, ma qabo dagaal khawaariij in maaragtay la joojiyo. Waxaan qabaa dagaal khawaariij inuu sii socdo, la baabi'iyo, la cirib tiro, meel kasta looga daba tagaan qabaa. Ma niyad jibinayo ciidamada. Ree hebelaa meel ku dhinta dhihi maayo, ree hebelaa la gumaada dhihi maayo, ree hebelaa laga raaya dhihi maayo. Dagaalkana diyaara loo wada yahay. Ninkii tiisu gashaana dhimanaya, nin kastaana geeriyoonaya, ninkii Ilaahay u qoraana ku geeriyoonaya. Meeshaan iga sheergaree oo iga laygaree oo meel walbaba iga geli. Soo dhowaada. Dagaal saaka salaadii bilowday ayaa wuxuu ka dhacay hawdkii Mudug, meesha la yidhahda Gaadaay iyo aaggaas iyo tuulooyin yaryaroo u dhow. Rag sahana oo la diray oo adigu 100 iyo samtiin ahaa dagaalku qabsaday. Waa dagaal ku xoog badanay ku dhaceen, waa ka soo sikadeen. Mar labaadaa la galay, waa laga soo baxay. Mar saddexaadaa la galay, gacmaha la isla galay khawaariijtii galabtay. Gacmaha markii la isla galay oo gacmaha la isla galay oo la isdhex galay oo la isku dhex mirqay, dagaalka markii rag galo dhimasho iyo dhaawacba waa imaanayaan. Wixii annaka nooga dhintay waa elow janno, waana nooga shahiideen. Ma Sacad keliyaa dagaalka galay? Anaa taas kaaga jawaabayay. Sacad meesha ayakaa ugu badan ciidan ahaan markii la yidhaahdo. Nimanka Sacad oo meeshaas jooga waa 1200, 1400 aa lagu qiyaasaa oo ciidanka oo halkaas jooga oo Sacad ayakaan cududda ugu weyn oo ciidanka meesha socdana waa ayaka. Ayaka iyo Dirna waa ayaka iyo Surrana waa kala badan yihiin, Saleebaanka iyo iyakuna waa kala badan yihiin. Runta iyo xaqiiqda markii la taabto wey. Dagaalka Saleebaan waa soo galay galabtay, runtaan kuu sheegaya, kuu dil istaagaya. Aniga xil guntadaa dulun ma aqaano. Saleebaan waa soo galay, ragna waa uga geeriyooda. Surrana waa soo galay, ragna waa uga geeriyooda. Nin aan rag uga geeriyoonna meeshaan ma jiro, nin aan rag uga dhimanna ma jiro. Dagaalkana hal qabiil ma gelin. Tirada Sacadka meesha maraysay iyo ragga dagaalamayaa tiro badnaa. Xabaddu hadday haleeshay dhowr ninoo Sacada, Ilaahay ha u naxariista, jannadii noo galeen. Laakiin galabtii dagaal la isku fiirsaday ma dhicin meeshaas, gacantaa la isgeliyey. Saleebaan ruuxooda geeri badanaa gashay, runta markii laga hadlo weeye. Sacadna geeriyaa gashay, Surrana geeriyaa gashay. Cid aan geeri gooni u gelinna male. Waxaa weeye marka ciidanka in la niyad jabiyo oo la yidhaha dagaalku hal geesuu ahaa, anigu ma rabo. Raggii xogogaalka oo dagaalamana way ka warqabaan oo goobjoogga ahaa. Ninkii maanta meeshaas nooga dhintana malagiisaa galay, wadkiisiyaa galay, Ilaahayaana u qoray. Ilaahay meeshuu ugu talagalowna ku dhintay. Meel ka fiican oo nin ragga ku dhintana ma jiro. Eelow janna weeye ragga meeshaas ku go'ay, waa noo jannadii noo galeen. Xaqiiqda iyo runtaan kuu sheegaya. War iga sheergareeya bahalka aawo raggii bayjajka weyn lahaa. Aniga isoo fiirsan maysiin, aniga isoo fiirsan maysiin, kuuna xabeebsan maayo. Bahalkan iga sheergaree. Soo dhowaada. Marka anugu waxaan rabaa dagaalka khawaariijta inaan laga niyad jebin. Dowladdana midaan ka codsanaya, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa diyaaradda Bayraktar la yidhaahdo inay noo soo shaqo geliso. Laba diyaaradoodaa maanta tegay meeshaas, ciidanka way soo dul istaageen. Labada diyaaradood markay ciidanka soo dul istaageen, iyadoo xabaddii ubadarneed socoto oo weliba ciidanku aysa isku dhoweyna kala garan karto, labada diyaaradood markay meesha soo istaagtana way laabteen iyadoo xabad qush ka siinoo waxba duqayn. Diyaaradahaas ruuxooda waxay meesha ka dooneen waa la garan waayey, ciidankii shakiyay geliyeen. Waxaa la rabaa nimankan wax alla meeshii wixii joogay Galgaduud iyo wixii joogay Shabeellada Dhexe iyo wixii joogay Mudug, hal nin kamaysa reebin. Waxay isugu keeneen meesha la yidhaha Mudugay iskugu keeneen. Haddaan maanta dagaalkan aysan qaadi lahayn nimanka Mudug jooga, waxaa lasoo afjari lahaa oo go'aanku ahaa Camaara lasoo afjari rabay ama Shabeelowaa lasoo afjari rabay. Wax ka dhimanaa ma lahayn.
Galabta nimanka isqarxiyey oo ordaayay oo baabuurta ku soo ordaayay oo xabadda lagu dhufanayey way ka badnaayeenaa la yidhi 40 nin oo dhexda ku qaraxday. Xataa baabuur Cabdibilaahe ayakii inta laga soo buuxshay, baabuur Cabdibilaaha inta ayakii oo isqarxinaya laga soo buuxshaa, suugaa qarxiyey ayakii dhammaa. Suugaa inta ku dhaco hal mida ku dhaco, ayakii dhammaa isla wada qarxeen. Saasay hawada ku wada galeen ayakoo dhowr iyo toban nina. Xaqiiqday runtaan kuu sheegayaa, daacadan kuula soo fadhiisanayaa aniga. Dagaalka maanta meesha dhacay waajib uu ahaa. Haddaan maanta dagaalkaas la geli lahaa, maanta ragga nooga maqan afarlaabkeeda nooga dhiman laheed. Meel dhan ay afjari rabeen, rag dhan ay rabeen inay afjaraan. Maanta waxaa la fashiliyey dagaal lagu soo afjari rabay Shabeelow ama Camaaro aa la fashiliyey. Haddaan dagaalkaas maanta laga hortegi lahayn oo maanta uusan dhici lahaynna, waxaan kuu xaqiijinayaa anigoo xil guntadaa in maantay oon maaragtay Caws Weyne sheekadiisii oo kale ay soo socotay, oo ay soo socotay sheekadii Galcadoo kale ay soo socotay. Waxba anigu ma qariyo, runtaan sheega. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimankaas meesha maanta lagu tegey guute iyo samtiinay ahaayeen, raacraacay dagaalka u soo galaayeen. Niman geesiyaala oo aan baqanayn oo ay isbarteen maantay isheleen. Saaka 3 saac xabaddii bilaabatay, 9 saac oo galabnimay istaagtay. Qof iga dambeeyana weydiin maysid. Intaas anigu raggaan wacaayo waa ka warqabay. Ninkii nooga dhintay naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo, waa ehlow janno. Nin raga meeluu ka dhinto oo ka wanaagsan male. Ninka adduunkaa nin aan ka dhimanayna ma joogo. Maska lama dhaawaco, haddaa dhaawacdidna dhaawaca loogama tago, waa la dhammaystiraa. Khawaariijtuna waa maskoo kale, waa dhaawacdeen, tabar ma leh. Caawa meeshii godadkii waa ka wada baxeen. Anaa kuu xaqiijinaya, dhaawacoodii iyo meydkoodii oo tiro dhaafay daldalanayaan, godadkiina waa ka baxeen. Diyaaraddiyaa nuugu imaanaysay dheheen, waa fogaadeen. Caawa xataa aaggii oo dhan waa ka carareen, ma joogaan. Xataa rag waxaa la ii sheegay dooman raacayo, meel dooman u taagan yihiin, usii lugaynayo, badda xaggeeda usii lugaynaya. Anigu meelay dooman ka raaci karaan ma aqaano, laakiin warbixinadan helayaa saasa. Maadaama nimankii saas loo jebiyey oo la fashiliyey oo ayaka iyo waxay wateen la baaba'shay oo xeradii dhammaa ka holacday oo biyola'aan ku dhacday oo ay habqabeen oo dhaawacoodii dhaafay, maaragtay cadadka dhaafay, waxaan kuu xaqiijinayaa niman dhabarjebin u baahan oo la rabo Galgaduud xaggeeda in looga soo dhaqaaqo inay Mudug joogaan. Aan kuu xaqiijinayaa, haddii looga soo dhaqaaqo Galgaduud xaggeeda ama Shabeellada Dhexe xaggeeda, waa faaruq, wax jooga male. Wax alla wixii Shabeellada Dhexe joogay, wax alla wixii joogay meeshaan la yidhaahdo ii sheeg, wax alla wixii joogay Galgaduud, wax alla wixii meel kasta ay joogeen meeshaasay joogaan. Waxayna rabeen inay soo afjaraan ama Camaaro ama Shabeelow. Camaarayna u socdeen, 100% Camaaray u socdeen, waa hubaa. Ilaahay wuxuu ku fakiyey maanta ragga dhintay oo u geeriyooday. Maantay dhowr iyo 20 nin nooga dhimatay, laakiin waxaa ku dhiman laheed oon kuu xaqiijinayaa, haddii afjarkaas lala sugi lahaa, aan laga hortegi lahayn, dhowr boqoloo nin aa ku dhiman laheed oon kuu hubaa. Maantay ragga naga geeriyooday waxay fashiliyeen dagaal weyn oo weynan badan oo soo socday fashiliyeen. Sirdoonkooda iyo iyakana waa ku mahadsan yihiin xogtay heleen, waxay meeshay ugu tageen waa ku mahadsan yihiin. Khawaariijta hadday idiin cararto ha cayrsanina, godad aa ka sokeeya. Godadaa kuwa cararaya godaday og yihiin, waa godadkaas waxa ragga maanta laaya waa la ii sheegay, ayadoo la cayrsanayo oo maaragta la jebiyey oo meydkoodii iyo dhaawacoodiiba la dhaafay, aa rag godad ku jira ay raggan naga dhinta laayeen. Waan ogahay baabuurtii meesha ka dagaalamaysay hal baabuur oo saban ku dhacay maahane, baabuur kale gacanta uma gelin khawaariijta. Anigoo xilguntadaa kuwa xaqiijinaya, nimanka Sacad Siciid la yidhaahdo baabuur in laga qabsado oo baabuurkoodaa gacanta galo, 100 nin inay dhibatay ka xigaan, waana taariikh lagu yaqaano. Hal baabuur in laga qabsado Sacad Siciid weligeed maysa ogolaan, 100 nin inay uga dhibatay jecel yihiin. Hal baabuur in laga qabsado 100 nin inay uga go'day jecel yihiin. Hal baabuuroo koodaana lama qabsan, anaa kuwa xaqiijinaya. Baabuur gubtay oo seven lagu dhufta maahane, baabuur nool nimanku maysa arag. Hal baabuuraana seven lagu dhufta sida la ii xaqiijiyey. Baabuur kale oo nimankan loo bixiyey Abudajaana la yidhaha, Abudajaana maa la yidhaahdaa, oo magacyadan anigu aana aqoon meel laga keenoo la bixinayo, iyakuna sidiisa oo baabuur fiicanoo sidiisa meel uga tageenna waa la ii sheegay. Labadaas baabuur ma ahane, khawaariijtu maantay way go'day, anaa kuwa xaqiijinaya. Meydkooda iyo dhaawacooda iyo inta ka dhimatay 200 waa dhaaftaa. Aniga xil guntadaa qofaan ahayn way weydiin maysid. Haddii maanta diyaarad meesha maanta tegi laheedna, dhowr kunay ka dili laheed. 1500 waa ka badnaayeen nimanka maanta meesha loogu tegey. Intaasay weliba dagaalamayeen.
Qaraxyay soo dira, maaragta, wiilo ciyaal qaraxyaha soo ordaaya mid walboo madaxa la bajinayo geedaha dhexdooda ku qarxayay. Waa la warsan karaa ciidanka. Waxay qarxiyeen in ka badan dhowr iyo 20 nin, sida la ii sheega aniga, oo ordayso ordayso soo ordaysaa la qarxiyey oo qarax ku qarxay. Anaa kuwa xaqiijinaya. Yaan ciidanka la niyad jebin, yaan la dhihin dagaalka ree hebelaa looga baxay, Sacadaa looga baxay. Loogama bixin. Surro ciidanaa uga dhintay, Saleebaan ciidanaa uga dhintay, Sacad ciidanaa uga dhintay. Been yaan la sheegin, dadkan yaan la dulmin. Waa la isku soo gurmaday. Dadkan yaan la niyad jebin. Anigu niyad jabka waa necbahay. Ciidamada yaan la niyad jebin. Dagaalka Galgaduud waa soo dhaqaaqayaa haddeertaan. Cali Jeyte iyo Jacfar iyo raggii lahaa iyo Faarax Fataata iyo hadday soo socdaan, duurkay soo gelayaan. Nimankan dhabarjibintooda iyakaa ka soo carari doona markii meel walba dhabarjibin uga timaado. Adkaysta, wallaahi waa jebiseen oo bilaahi waa jebiseen. Anaa idiin xaqiijinaya. Dadka deegaanka oo aaggaasa waxay iisoo xaqiijinayaan baabuurta gudbayso oo meydka iyo dhaawaca caawa oo dabagalaya dumaya la marsiinayo inaysan cadad lahayn ay iisoo sheegeen dadku markaan soo warsaday. Waa jebiseen, si ragnimalaha ula dagaasheen. Maanta waa barateen khawaariij, waa isbarteen. Inta ay ahaayeen 2000 oo nin ayakoo ku dhow aa maanta meel saarteen. Waa idiin hambalyeynayaa raggii maanta meeshaas ka dagaalamay. Ninkii geeriyooda wadkiisaa galay. Nin dhiman, nin adduunka ku noolaanayana ma jiro, nin adduunkan joogayana ma jiro. Markaad soo abtirsatid, 10 ninaa abtirsataa. Aawa raggaa ku abtirsan jirta? Waa wada geeriyoodeen. Meel ka fiican oo maanta nin ragga ku dhiman lahaa oo maanta aa ku dhiman lahayd ma jirto. Waayaalow janna raggii naga dhintay yaan loo barooran. Jannaday noo jiraan, waana ku shahiideen. Go'aanayna ka ahayd inay ku dhintaan. Ninkii fulayana wuu ka soo laaban doonaa meeshaas, ninkii geesiyana wuu sii raacdaysan doonaa dhaawaca weyn oo gaaray khawaariijta. Mudug hal nin kama dhimanayn, anaa kuu xaqiijinaya. Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe waa faaruq. Shabeelladii Dhexe nimankii ka dagaalami jiray oon sheegi jiray oo hamin walba dhihi jiray halkaasay marayaan, halkaasay ka soo dhaceen caawa, halkaasay joogaan. Ayaantaan miyaad iga maqasheen? Ma joogaan, Mudugay soo aadeen. Kuwii Galgaduud aan sheegi jiray oo idin dhihi jiray halkaasay joogaan, caawa waa socdaan, xaggaasay u socdaan, miyaad iga maqasheen? Way soo gudbeen, Mudugay joogaan. Waa cidlo. Shabeellada Dhexena waa cidlo, Galgaduudna waa cidlo. Anaa kuu xaqiijinaya. Yaa la niyad jebin. Madaxweynaha hala sharafkiisa ha la xurmeeyo. Madaxweynaha maaragtay wuxuu maanta inkugu fadhiya Dhuusamareeb waa inaad dhimataan, cadowgana aa iska kicisaan, inaad baroorataan oo oohinta iyo xaaska aa ooydaan. Maanta Xasan Sheekh uma fadhiyo Dhuusamareeb. Aniga waxaan ka codsanayaa, haddii rag inka geeriyooday, haddii 100 inka dhimato, dagaalka sii wada. Waxaan kaloo codsanayaa ragga jooga Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo aaggiisa jooga iyo Hiiraan, dagaalka ha la geliyo, ha lagu dhaqaaqa nimankan. Dagaalka halka dhinac socda dowladda ha joojiso. Waa codsanayaa. Dagaalka halka dhinac ka socda dowladda mar walbaba waa fiirshay. Mar Shabeellada Dhexe keliyuu ka socday, mar wuxuu ka socdaa Mudug. War maxaa diiday inuu Mudug ka socdo, inuu Shabeellada Dhexe ka socdo, inuu Galgaduud ka socdo? Maxaa diiday? Nimanku waa hal guuto, waa idiin sheega. Guuto iyo wax yar waaye iyo ciyaal ka sii cararayo maalin walba ka soo fakanayo wey. Maxaa diiday in afarta koona nimanka looga soo dhaqaaqo? Maxaa diiday? Maxaa dagaalka saddexda dhinac in looga soo? Xasan Shiikow, kaartada ciidamada la wareeg. Haddii maaragtay la diidan yahay hal dhinac keliya in ciidanka laga wadal rabo, kaartada ciidamada la wareeg. Waxaan codsanaynaa oo kale caaway Bayraktar in dagaalka lagu soo celiyo. Humbaalaynta diyaaradaha Maraykanka waa aragnay, maanta way soo dul istaageen, waa kala garan weynay. Waxaas ma yeelayna annaku. Ciidanku xataa iskuma dhoweyn, mar la kala sikaday ahayd. Waxaa weeye intay soo dul istaageenayna ka laabteen, xabadna qush ma siin. Diyaaraddii Bayraktar ah anteenadeeda ha noo soo celiyo, ciidamada ha loo soo celiyo. Waa codsanaynaa dowladda ha soo celiso diyaaraddaas. Wixii naga dhintay, kulli nafsin daaqatalmowt, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu talagalay, waana naga dhinteen, noona soo noqon maayaan. Adduunkana ninaan dhimanayn ma jiro. Meesha lagu dhimanayaa kala qurxoon. Adoo dagaal qabiileed ku jira ha dhimane, dagaal khawaariij adoo ku jira dhimo inaad ero macaanow. Dagaalka qabiilkaba waa gashaa, adoo dhintaana lagu soo celshaa. Waxaa weeye maanta waa guulaysanay. Aniga sidaan aaminsanahay waa guulaysanay, guul weynaana gaarnay, khawaariijtiina waa ka raynay, guushii ugu weyneedaana maanta gaarnay. Ninka ciidanka niyad jebinaya dana gaaruhu dowladda ka waayey. Ninka ciidanka niyad jebinaya oo dadka niyad jebinaya dantiisii uu waayey. Dantiisii marka inuu kula sahdo ciidamadii Soomaaliyeed ma ahan. Anigu danteyda goonidaa iyo waxaan kala saarayaa qaranka Soomaaliyeedaan kala saarayaa. Danta aniga iyo goonida ah maanta ma ahan markaan ka hadli lahaa. Waxaan ka hadlayaa mustaqbalka dambaan ka hadlayaa. Danta aniga ii goonida ah ka hadli maayo, dowladda dhihi maayo ree hebelay jebisiye, ree hebelay jebisiye, ree hebelay jebinaysaa anigu dhihi maayo. Waxaan leeyahay waa guulaysanay. Guusha aan maanta gaarnana maana gaarin ayaantan. Ragga naga dhintana weligooday naga dhiman jireen, dagaal qabiilay nooga dhiman jireen. Maantana khawaariijaan la dagaalaynaa, niman gaalaa oo waddankanaga kusoo duulaan la dagaalaynaa. Iska dhiciya.
Waad guulaysateen, ha niyad jabinina, iyakoo dhaawaca sii dhammaystira, ka daba taga. Intaasaan idin leeyahay aniga. Dadka idin niyad jabinaya oo idin dhahaya ree hebelaa keligood lagu soo duulay, anigu afkooda kuma hadli karo. Qof dantuu lahaa ka waayo dowladda wuxuu rabo waa sheegi karaa. Anigu danteyda iyo waxaan kala qaadayaa dowladda waxaan ka rabo dowladda maalintii waxaan mustaqbalka ka soo doonto. Markay nabad noqoto haddaan ka waayo, haa, waa iska dhicinayaa. Laakiin maantay ninka siyaasiga iyo ninka danta gaarkaa leh kama hadli karo, uma maarata dowladnimada waxba uma dhibi karo, mana dhaliili karo Madaxweyne Xasan Sheikh, sababtoo qawaariijuu la dagaalayaa. Haddaad dhaliishid oo ciidamada aad dhabar jibisid oo ciidamada aad tiraadid ree hebel aad ka dhigtid, qawaariijtaad u hilinaysaa. Nin kastoo tahaba waa isku kiin dhufta caawi, in kala reebi maayo. Nin kastoo tahaba qawaariijtaad u hilinaysaa haddii aad dadka qabiil qabiil ka dhigtid. Meeshaas maanta Suro waa ku dhintay, Saleeban waa ku dhintay, Sacad waa ku dhintay. Geeridu ha kala badnaato, sida raggu u kala badan yahay geeridu u kala badan tahay. Sacadaa meesha ugu badan, kun iyo dhowr boqol oo ciidanaa meesha ka maraysa. Geeridu ha u badnaata Sacad, laakiin nin aan ku dhiman oo aan qabiilkiisu ku dhiman maanta ma jira meeshaas. Runtii iyo xaqiiqda maanta meesha ka dhacda waa taas. Waana guulaysanay, guushii ugu weynadan gaarnay. Ciidanka yaa la niyad jebin, ragga dagaalamaya yaa la niyad jebin. Wallaahi qawaariij waa ka raynay. Hadday maanta intaasoo ciidana oo intii Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe joogtay maanta hadday adkaan weyday oo ayakii inta loo tagay lagu burbursaday meesha oo weliba hal nafar ay dhaqaajin waayeen, wallaahi waa guulaysanay oo bilaahi waa guulaysanay oo tallaahi waa guulaysanay. Sababtoo ah nimankan waxay rabeen inay soo afjaraan Camaaro. Ayaantaanu dhan xantoodaan daba socday. Xantoodii inkastay yaraatay oo hadda dadkii deegaanka ay ka dhex baxeen oo meel cidlaa oo ay keligood galeen, laakiin taleefanadoodaa lagu dhex jiraan. Nimankan waxay rabeen Camaaro inay afjaraan. Ilaaha nagu aadiye maanta inaan weerarno oo meesha loogu tago. Guul iyo gobonnimaan idiin rajeynayaa. Waa anigoo xil guntadaa. Xaqiiqdaada igu imaanaysaa, waxaad igu imaanaysaa dowladnimada cidna igama xigto inaan taageero dowladnimada, ciidanka Soomaaliyeed inaan taageero, ragga dhimanaya inaan garab istaago. Xasan Sheekh igama xigo, dhaxal oo asagoo keligiis leeyahay maahan. Maandhaydu haystaa 4 sana, afartaas sanana waa ka dhammaanaysaa. Nin kaloo Soomaaliyeeda imaanaya ama asaga haddii calaf u galo imaanaya. Waa wax waddanka Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeyo. Maanta inaan Xasan Sheekh ku garbeeyo oo idhaahdo Xasan Sheekh waa jabay iyo Xasan Sheekh dadkii waa jabiye ma ahan. Xasan Sheekh dhulkuu uu sufaynayo oo qawaariij ka cerinayo dhaxal umale asagu keligiisna male, ummadda Soomaaliyada iskale, qabiil walbaana iskale oo Soomaaliyada iskale. Wuuna u hilinayaa ummadda Soomaaliyeed. Qarash kastuu helo, wax kastuu helo, maaliyad kastuu helo, wuu la garab taagan yahay. Yaan la niyad jebin ciidamada. Qofkii dantiisa dowladda ka waayey dib ha u dhigto. Maanta dowladda mucaarad xaq umale in la mucaarado, waxay xaq u leedahay in la garab istaago. Ninkii dantiisa ka waayey dowladda dib ha u dhigtaan leeyahay aniga. Haddaad dantaada ka weydo dowladda dib u dhigo. Waxaa lala dagaalaya waa qawaariij. Taageer qawaariijta, in macnaha in la jabiyo, taageer qawaariijta, inay ciidamadu cayrsadaan, niyadda u dhis ciidamada. Intaasaan caawa idin leeyahay. Waa guulaysanay. Wixii naga dhintay jannadii Ilaahay ha noo geeyo. 100 nin oo naga dhimatay oo qabiil nooga dhimataan naqaanay, dhowr nin oo nooga dhimatay qawaariij u ooyi mayna maantay, inaan u oynana ma ahan. 200 oo nin oo qabiil nooga soo dhimataan naqaanay. Wax yaroo nooga dhintay qawaariij la dagaalankeedana maanta aniga waxba iguma fadhido. Waa rag geeriyooday, ninaan dhibanayna male, qof kastana godaa sugaaya nu. Laakiin meesha lagu dhimanayaa kala qurxoon, meesha lagu dhimanayaa kala qurxoon. Aniga xil guntadaa caawa waxaan soo jeedinayaa: Xasan Sheekh waa guulaystay, ummadda Soomaaliyeed waa guulaysatay. Ninkii xaasida oo qawaariijta jecel ayaa guul darraystay. Ninkii xaasida oo jecel Xasan Sheekh inuu guul darraysto oo qawaariijta inay guulaysato jecel ayaa guul darraystay. Waxaa guulaystay ummaddii Soomaaliyeed intii jecleed qawaariijta in la jebiyo, waana jabta maanta. Xaqiiqaan idiin sheegayaa, Shabeellada Dhexaa faaruqa, Galgaduudaa faaruqa, Mudugay isugu wada tageen. Waxaan codsanayaa in laga dhabar jabiyo Shabeellada Dhexe, ciidanka laga dhaqaajiyo, Mudugna laga dhaqaajiyo. Waa cidla, ciidan waardiyaa keliyaa jooga. Waa joognaa niman la yidhaahdaa jooga. Dagaal lagu tegi maayo, anaa kuwa xaqiijinaya 100%. Aniga war iga dambeeya geli maysid. Waxaa la waxay hayeen waxay isugu geeyeen Mudug. Haddii laakiin halkan xabado ka dhacdo oo labada dhinac ay ka dhacdo, way soo cararayaan, sababtoo waxay ogyihiin inay go'doon yihiin oo ay halkaas ku jiraan. Kulli way soo bannaynayaan, wayna yaraanayaan. Si markay yaraadaanna nimankaas awooday leeyihiin, waa kusoo durdurin doonaan diyaaraddii Bayraktar. Ugu dambaynteeda waa codsanayaa, waxaa jirta lacag lagu kala qaybsaday dhulkan Wacaysluhu dego oo 1 malyana oo qawaariijtu kala qaybsatay. Lacagtaas nimankii loo soo dhiibay waxaa la yidhi qabiilada Soomaaliyeed waa in laysku hor keenaa. Nin waxaa jira Oo amiir weyna oo Galgaduud loo magacaabay, sida la ii sheego, Mareexaan oo soo gudbo Caabud Waaq dhex fadhiya oo isku diraya Saleebaan iyo Wagardhac, isku diraya Leelkase iyo Sacad isku diraya, oo loo soo wakiilay qaybtaas Ayaanle iyo Mareexaan inuu isku dira la rabo, oo cayrkoo dhan inuu ku dhufto Mareexaan la rabo, Saleebaan iyo waxaano dhan uu dagaal wadageliyo uu rabo. Ninkaas waa qawaariish. Hadday dowladdu ka warqabto, ha ka raadisa Caabud Waaq iyo aaggaasuu jiraa Balambal. Anaa kuwa xaqiijinaya. Ceel Dheere iyo Dhuusamareebuu kala dhex maray, halkaasuuna galay, tolkiisuna la joogaa, wuxuuna ka shaqaynayaa qabiiladu. Waxaana ku shaqaynaya ninkaas asaga ah nimankii waaweynaa oo siyaasiyiinta ahaa oo la yaqaanay oo dagaalka dhabar jebinayaa ku shaqaynaya. Lacagta malyankaana iyakaa soo diray. Waxaa jira lacag kale oo tiro badan oo Abgaal dhexdiisa layskula dhufan rabo, Wacaysle la yidhi Daa'uud rag ka soo dila oo la yidhi, oo si dagaalku maaragta uu qabiil isugu bedelo. Waxaa jirtoo kale lacag kale oo Wacaysle la soo siiyo, layidhi Murursada dagaalka dad ka soo dila. Niman Murursadaa lacag la soo siiyo, layidhi Xawaadle dad ka soo dila. Kuwa Xawaadlaa lacag la soo siiyo, layidhi Cayr lacag ka soo dila. Lacag tiro badanaa soo socota. Ha la ogaado, qofkii la dilo qabiil ma dilin, qawaariijaa dishay, dibna ha loo dhigto. Intaasaan kugu soo gabagabaynayaa. Waa anigoo xil guntadaa oon maaragtay warkii ugu dambeeya updatekaan siina. Ugu dambayntii, war baabuur qaraxa ayaa waxaa la iga sheegay meesha la yidhaahdo Bulucle agtiisa oo Qardajeex ku socda. Baabuurkaasna waxaan ka soo xaqiiqsaday rag saraakiila oo nabad sugidda ka mid ah. Baabuurkaasna la iska ogaado, hadduu jiro oo uuba jiraba, adinkoo ka warqaba ha yimaado baabuurkaas dhankaas Buluclaa la iga sheegay. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.